Wareegay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo qoriisu dhiibka ahayd oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala wareegay ee soo socotay, waxay ku baxeen gacanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku kala diro, isagoo mishinkiisu uu ka fogaa iyo visionka uu watay waxa ay Soomaali iyo beesha caalamku wateen uu ka duwanaa, oo uga duwanaa inuu lahaa dano iyo duulaan dad gooniya oo uu u socday iyo dano khaas ahoo isaga maaragtay uu target garaynaya. Qabyo ninkeeda dhammaystira mayna ahayn, hawl baa iga qabyaha kale, colaad baa qabyo u ahayd Xasan. Colaaddii qabyada u ahayd buu bilaabay, wuu galay. Soomaalidu intii ay soo jirtay waa markii ugu horreysay oo laba ciidan oo hal uniform qaba oo isku ciidan ah oo hal cadow laho, isku aag ku jira oo isku deegaan ah oo weliba isku beel ah. Soomaalidu markay beelo noqoto waa iska 4.5, qarsoodi male, in inta la qabto askar la bireeyo sidii neef arya loo gowraco oo aan xataa uusan ka bixin madaxweynuhu raaligelin uusan oran arrintaas meeshaa ka dhacday khalad bay ahayd, ee weliba dhiirigelin iyo sii xoojin iyo inuu u qalabayn fara badan ku sameeyo qoladii wax biraysay, qoladii la bireeyeyna uu hubka dhigis ku sameeyo oo ilaa iyo haddeer sii dhex socdo oo u adeegsado rag isaga ka tala qaata ay weli dhex ordayaan. Waxaa kaloo madaxweynuhu hawl shiqabyada ka ahayd ka mid ahayd Jubbaland oo uu ka jiray nidaam dawli ah oo runtii meel fog laga keenay oo dad fara badan oo Soomaalihii ay ku nool yihiin, degan yihiin, isla dhaqan yihiin, wada dhaqmaan, nabad ku nool yihiin, inuu nabaddii ka bixiyo oo isagoon Kaaraan tegi karin madaxweynuhu isagoon Kaaraan tegi karin, Xamarweyne madaxweynuhu isagoon gaari karin, Naasa Hablood meesha la hoteelka la yidhahdo SYL isagoon madaxweynuhu lug ku iman karin oo xafiiskiisa u jirta 150 mitir aan iman karin, buu 873 kilomitir ciidan u soo raray oo uu ku soo daabulay lacag iyo kharash gaaraya 12,364,000 oo dollar buu geliyey in dal degan oo nabad ah nabaddii lagaga saaro wiilashii Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray hantidaa beesha caalamku ay nagu taakulaysayna uu ku laayo, iyagii dhexdoodii inuu isku laayo oy kala tagaan. Xasan guulaha u gaaray waxaa ka mid ah inuu rag badan oo Soomaaliyeed oo agoon maanta aabbayaashood isagu sabab u noqday. Xasan wuxuu sabab u noqday barakac internally ah oo isaga danihiisa iyo jeebkiisa keliya uu uga talinayo inuu ku sameeyo shacbigii Soomaaliyeed, gaar ahaan agoontii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku dhammaaday nimankan nabaddiidkii ay aabbayaashood laayeen, guryihii ay ku noolaayeen ay xaqa u lahaayeen ee ay dhistay dowladdii Maxamed Siyaad ee loogu talagalay inay milatarigu isticmaalo iyo agoontooda oo xaqa ay u lahaayeen in lagala wareego oo la dumiyo oo loo bedelo rugo ganacsi oo inta lacag laga bixiyo lacagta iyadaana meeshay martay Xasan mooyeen ruux kaloo la ogi uusan jirin. Wax accountability xisaab ah oo ka soo noqotay oo laleeyahay waxaasaa ummadda loogu qabtay, waxaasaa lagu qabtay, midna ayna jirin. Waxaa kaloo Xasan uu runtii qabyadii uu dhammaystiray ka mid ah deeqdii caalamka ayna siiyeen oo ahayd maxaan kula dhaqaale in uu isagu si uu isticmaalay isagun baa la weydiin doonaa, ruux kaloo lala weydiinaya inuu jira anigu ma aaminsanin. Degaano khaasa na wuu ku bixiyey, degaano khaasana wuu u diiday. Soomaalina way wada markhaatiyo, way og tahay, waxba hebel in la yidhaahdo macno ma samaynayso. Wuxuu kaloo Xasan sameeyey, wuxuu la galay heshiisyo dalal kala duwan oo ay Soomaaliya xiriiro lahaayeen, siyaabo kala duwan, si siman ay u lahaayeen xiriir ama ayba col ahaayeen hadday doonaan, yuu heshiisyo la galay. Heshiisyadaa uu la galay ma ahayn kuwo laba dowladood ay galeen, waxay ahaayeen kuwo uu gadaya Soomaaliya. Xasan Soomaaliya dhulkii ku yiilay caasimadda Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya haddaa gabadh waxay tahay degmooyinka Xamar, waxay degmo ku ahayd markay caasimadda ahayd oo la wada lahaa bay degmooyin ahayd, laakiin maanta xaafadaha magaalada Xamar bay noqonaysaa. Waa xaafado weeyaan, maahan wax degmo la yidhahdo ka jirta hadda Xamar ka jirta ma jirto, because waxay lumisay meeshii kriteriyadii ay ku jirtay caasimadnimo, way baabaaday. Hadday taasi baabaaday, waa xaafado La degan yahay oo ay degan yihiin dad uu Xasan isagu in hadba dhinac u didinhayo oo uu runtii u laynayo asalkoodiyo farac uu u laynayo oo ula dagaalamayo colaad guun ahoo aad uga buuxda qulbiyadiisa uu kula kufay wey. Xasan wuxuu kaloo uu sameeyey, dalka waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Istooradii hubku yili habeen dhoweyd iyagoon waxba oolin baa loo soo toosay. Xasan beesha caalamku isagay weydiin doontaa meesha hubkaa la geeyey. Waxaa la waayey oo kale hubka daatadii lagu sayf gareeyey meeshii ay ku jirtay, iyadana waa la waayey. Xasan isaga unbaa og, isaga unbaana sheegi doona oo la weydiin doonaa, ciddii u dhibatay baana weydiin doontaa. Xasan wuxuu sameeyey oo uusan waxba u hambaynin oo ilaa iyo haddeer socota. Waxaa la yidhi hawadii Soomaaliya dib ha loo soo celiyo, ha lagu soo ha loo fasaxo. Ka mid maaha hawada Soomaaliya wax monopoly lagu hayo oo nin go'aan ka gaari karo. Waxay ahayd collective inay noqoto bay ahayd. Waxaan leenahay arrinta hawada ee dadkii shacabka ahaa ee runtii daawada, macnaha dhakhaatiirta, xiriirka dhakhaatiirta ku noolaa, ee run ahaantii inay dhakhtarka booqdaan ku noolaa oo xaqa u lahaa inay dhakhaatiirtooda booqdaan, Xasan diyaaradihii buu ka xiray. Xaq uma laha federaalku inay iyagu monopolize gareeyaan oo iyagu siday doonaan ka yeelaan oo go'aankaa qaataan, xaq uma lahayn. Waxaanan qabaa beesha caalamku arrintaa iyada inay dib ugu noqoto oo ay noqoto collective responsibility, arrin mas'uuliyad wadareed inay noqoto mooyeen, lama sii yeeli karo inay sii ahaato sida ay hadda tahay. Maaragtay, maamulka hawada Soomaaliya inay gacanta ugu jirto Villa Wardhiigley, inay hawadu inay gacanta ugu jirto sax maaha. Waxaan leenahay taa iyadaana dib ha loogu noqdo. Waxaa kaloon leenahay dib ha loogu noqdo mujtamacii Soomaaliyeed ee intaasoo juhdiya aad soo geliseen. Xasan wuu kala geeyey, isu doonis buu u baahan yahay. Isu doonistaasi waxay ku iman kartaa gogol degdega intayna sii kala tegin inaad ka gaarsiisaanoo aad maaragtay cid kastoo idiin qabsoomaysa aad arrintaa iyada kala xiriirtaan ood kala xaajootaan. Waxaan rabaa oo kale qodob yaroo meeshan Xamar habeenadan aada uga socday. Xamar habeenadan waxaa Villa Wardhigley waxaa xoog uga socday Axmed Madoobe waa la soo wadaa iyo Axmed Madoobe kan la keenaya. Axmed Madoobe waa madaxweyne state weeye, dastuur buu ku dhisan yahay, xildhibaanaa doortay, sharciyad buu ku joogaa, 5 sanuu haystaa. Ma ahan Xasan Axmed nin magan ahoo sidaasa laga yeelayo, sidaa loo yeelo midna laleeyahay maaha. Xasan Axmed waa madaxweynaha stateka Jubbaland weeye, ee ma aha nin, maxaan ku idhaahdaa, u ah marti Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu remote-ka u hayo oo siduu doonu ka yeelaya maahan. Madaxweynaha stateka Jubbaland weeye Axmed. Cidduu doonun heshiis locally iyo ciddii darisyada ciddaan sidaan ula tacaamulaynan is annaga noo taallaa. Ma qaadanayno, mana qaadan doono dictation cid noo soo yeeriso, Xamar nooga soo yeerisana kama dhegaysanayno. Waxa ka baxsan waxa federaal, waxa dastuurku qaranku ogol yahay, wax ka badan cid aanu ka yeelaynahay ma ay jirto. Marka waxaan rabnaa Soomaalidu inay intaa ogaato. Inta annaga nala tiqaantiqiyo, Geeska Afrika nin nagu tiqaantiqin karaayo ma jiro. Inta iyadana inaan idhaahdo runtii haddii aan hadalkayga intaa kusoo xiro baan rabay. Geeska Afrika waxaan rabaa, waan ku celinaya, Geeska Afrika nalaguma tiqaantiqin karo. Ninkii isku dayowna waad ku daalaysaa. Waxaan leeyahay arrintu markay fiican tahay laba jeerba fiiri baa layidhi. War sidii hore maaha, war ma soconayso, war ma yeelayno, war ma kala dhegalayn, war waanu iswada maqlaynaa, waanu isgaarsiinaynaa. Haddaan nalaga daynin waxa nalagu hayo, waxaa naga iman doona Soomaali waanu ka sii jeednay inaanu ku soo jeedsanno, yaan la khasbin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.